Marun baase la gartaa hawsha baahideeda. Marka hore runtii waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii waayo aragga ahayd, dictoorada ah iyo Civil Service Institute-ka oo runtii hawsha si aada u qiimo leh u daadahinayey. Mar waxaan ahay runtii siyaasiyiin isweydaarsanaysa bay ahaayeen aqoonta iyo maamulka iyo wixii hawl dalka qabiil yaalla. Marna arday bay runtii ahaayeenoo aniguna horjoogo ahayoo labadaba waan iskugu jirnay afarta cisho. Runtii aad baa runtii loo kala faa'iidaystay. Dhan walba waxaa naga tusay bini aadamkuna nin dhammaystiran oo wax walba yaqaana ma jiro. Nin walba intii ka dheedo waxaan isleeyahay afartaa cisho way u buuxsantayoo protocol hadday tahay iyo hadday tahay habka midiyaha oo galabta u dambeysay Ducaale halkan ka akhriyey ama ka tusaaleynayey. Runtii aad iyo aad baa runtii looga faa'iidaystay waa tashigani. Runtii wax midho dhalihina waan uu ka soo baxayaa. Waxaa la isku dabaqay waayo arrimo horoo jirtay iyo cilmiga adduunyada ee imika socda iyo sida maamul wanaagga loo gaari karayo iyo sida dowlad wadajirkeeda iyo wada shaqaynteeda iyo xiriirkeeda u shaqaynayo iyo sida mudnaanaha iyo maaragtay baahiyaha u kala mudan yahin loo kala horreysiinayo iyo nin walba mas'uuliyadda saaran culayska ay leedahay iyo sida loogula xisaabtami doono beritoole wasaaraddiisaasi wuxuu ka qabtay iyo intuu maaragtay wuxuu ka bedelay. Hogaamada madaxweyne, runtii aad hawl qiimalaan ka dhacday, waana kugu mahadnaqay runtii wasiiradu waa saan sheegeenoo dhan nasasha uga haydoo anu xalaan ku yar biiro markuu qoraalka yar farbatay si bal caawa ka yar bogo, laakiinse aanu haddana waxay ahayd nasasha iska ahaydoo runtii maanta waan u mahadnaqnaa runtii hodheelka ninka halkan maalgeliyana. Runtii nin kastoo muwaadino waddanka maalgelin ku sameeyaa kolley maalgelintu qiimahay leedahay waxaa ka mid ah waxtarkaasi. Maanta haddii hodheeladii magaalada ka midka haddan hawsha ku socoto lagama baxeen iisoo yar baxayo waan ku yar doonayay iyo lagama baxeen, laakiinse maanta Hargeysana waa la joogay, haddana lama joogin. Taasi waxay keentay in markaa maskaxda aada loo tuujiyo, waqti badan la helo, labadii gelinba si fiican loo shaqeeyo iyo runtii keentay dabeedna wax midho dhal inoo soo baxo. Aad iyo aad baad inigu mahadnaqayaa wasiiradu. Runtii waxay dulqaad badan bay sameeyeen, doodo badan oo midho dhalna way keeneen oo wixii duruufii maanta dalka yaallay ah iyo sidaynu uga bixi lahayn. Macallimiintuna runtii aad bay noogu dulqaateen, hawl badanna wayna maaragtay wax badanna wayna fahamsiiyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka midoobe madaxweyne kusoo dhawow.